Waxaa muddo 6 maalmooda xidhnaa xafiisyada shirkadaha basaska ee magaalada Berbera, waxaana muddadaasi xanibnaa dadkii u safri jiray gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxaana arrintaasi sababay kadib markii ay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ay maamulka basaskaasi ay ku amreen inay u guuraan meel ka baxsan magaalada Berbera, taasina ay diideen maamulka basasku. Haddaba arrintaasi ayaa maanta xal laga gaadhay, waxaana dib loo furay xafiisyadii basaskaasi ee gudaha magaalada Berbera, taasi oo loo qabtay muddo 30 maalmooda, muddadaasi oo lagu diyaarin doono xeerka lagu maamuli doono goobta loo raray basaskani oo aan hore u lahayn wax xeera oo lagu maamulo, iyo sidoo kale dhammaystirka adeegyo ka dhiman goobtaasi. Telefishinka Saab ayaa waxa uu arrintaasi uu wax ka weydiiyey wakiilada xafiisyada ee basaska ee Berbera, waxaana yidhaahdeen.
Aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka Saab TV. Kolley maalmihii u dambeysay xafiisyada Berbera basasku way xidhnaayeen, taasoo ay sababtay inaanu u guurno terminal stationka cusub ee magaalada Berbera lagu talagalay. Waxaa wax kale oo dhibaataa may jirin, waa la dhammaystiray oo waa la saxay, maanta waa la isla dhammaystiray. Keliya ta waxaa jiray caqabado yaryar oo xagga technicalka iyo xagga constitutionada meesha lagu maamulayo ahaa. Alxamdulilah, shaqaduna sideedii hore u socon doontaa. Muddo 30 cishaa baa lagu daray. 30-ka cisho ayaa lagu dhamaystiray. Muddo 30 cisho aanu sii deganaanayno oo lagu dhammaystirayo wixii qabyaa meesha ka dhiman lagu dhammaystirayo hadduu Ilaahay ka dhigo. Wixii 30-kaa cisho ka dambeeya waana la shaqayn doonaa, shaqaduna halkeeday ka bilaabmi doontaa. Sidaasaana lagu heshiiyey, sidii heshiiska lagu galana saasun bay ahayd. Technicalka la saxayay ayuunbay hoos imanayeen, dadkiina waa la sii daayey, dadkiina waa la sii daayey. Waxaana la isla waafaqay in la dhammaystiro wixii dhiman, shaqadana halkeedii hore laga bilaabo. Iminkana waanu shaqaynaynaa, shaqadu si caadiya bay u socotaa, xafiisyaduna shaqaynaya. Xafiisyadii hore ee magaalada ayay ka socotaa shaqadu.
Annagoo ah xubnihii shirkadaha ka shaqayn jiray socdaalka gobolka Saaxil, is-afgarwaagii yaraa iyo maamulka iyo u dhexeeyey shirkadaha maantaanu soo afjarnay insha Allah. Shaqadana si wanaagsan wanaagsan bay u socotaa insha Allah. Kolley saddex qodobo baa la isku hayay insha Allah. Dee in la siiyo shirkadaha muddo ay macaamiishooda ku baraan, macaamiish sharafta lahayd ku xidhan shirkadaha muddo ay ku badaan terminaalka cusub ee loo guurayey, iyo terminaalka oo xeerar loo sameeyo, xeerarkii dee dowladda hoose iyo shirkadahaba kala qabanayay. Marka maamulka dowladda hoose aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay insha Allah. Si sharaf oo karaamo leh buu noola qaatay, si wanaagsan buu arrinkii u dhameeyey insha Allah. Waxaanay ku dhammaatay isaafgaraad. Xeerarka marka la dhammaystiro insha Allah inaanu terminaalka si wanaagsan uga howlgeli doono. Intaa ka horaysana macaamiisheeda si wanaagsan baan terminaalka iyo macaamiisha isku bari doonaa insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii ay saamaynta ay ku yeelatay muddadaasi 6da maalmood ay xidhnaayeen xafiisyadaasi.
Waanu soo dhaweynaynaa heshiiska ay heshiiyeen dowladda hoose iyo iskaashatada basasku, waayo intii dhibaato badan baa naga qabsatay dadkii, marna inaan sii gurno oon xagga sare geyno, mar aan meeshii geyno, mar aan dadkii aan cadibaad kala kulanno iyaga laftoodii, waayo qofaad xagga sare ka keentay oo xagga hoose geynayso.
Saamaynta nagu keentay waxa weeyaan 6dii cisho maanaan shaqayn, lixdiiba waan fadhinay. Dee waxaan ka shaqaynay kalluunkaasaan iibinaynay, kalluunkiina dee basaskii waa la rarayo, cid ilaa habuurtay Berberaba laguma dejinayn, gebigeedaba baabuurta siroogay la wareegayso, macararkaa Berbere lagama qaadayn. Ee haddii maayirka waxaan ka codsanaya, haddii la rarayo baabuurta oo xaggaa loo rarayo macal meel kalluunlayaashu de ku shaqeeyaan, in ku talagelkeeda lagu sameeyo de.
Shanta casho maanaan shaqayn, walaa dukaan baan shaqayn, walaa kalluun laan shaqayn, walaa cid kalaan shaqayn. Suuqaygu Rabadaan buu ahaa. Marka waxaan leenahay maayirka dee arrinkaa dib ha u eego oo yaan magaalo magaalo loo rarin. Mayi maayirka annagu ma garanay dee wax uga qorshaysan, laakiin agaasimayaashii waan weydiinay, waxay nagu yidhahdeen maba soo gelaysaan meesha, dad gaara baa la siiyey. Waxaana lagu yidhi kalluunlayaashu ma soo gelayaan halkaa, waayo saxadiidana aan wanaagsanayn, cidlana laga eedeeyey, iyadoo wax iyagii la eegin iyadoo dee. Markaa waxaan leenahay maayirka arrinkaa dib ha ugu noqdo, dad baa waxaan ka maceeshadoonayo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.